بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال تعالى: وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay dadka muslimiinta ah hadday dhibaata ku dhex timaado, cidii waxay dhib tirsanayso, inaa dhibkaa laga xalliyo oo dadka kale walaalahoogaa inay u heeliyaan hadday markaa ay gargaar iyo gurmad hadday ka doonaan. Ilaahay saasaa Ilaahay yidhi: wain istansaruuku fi ddiini fa calaykum annasru baa Ilaahay yidhi. Walaalihiinna markaa u gargaara. Gargaarka walaalkaana waxaad ku helaysaa gargaarka Ilaahay baad ku helaysaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajati. Ruuxa walaalkii haddii uu gargaaro, gargaarkaas walaalkii uu gargaaray waxay gaadhsiinaysaa inuu gargaarka Ilaahay markaa ku helo. Rasuulkii baa sidaa inoo sheegay. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: unsur akhaaka daaliman ow madluuma. Waxa weeye walaalkaaga muslimkaa haddii waxa weeyaan uu gardaran yahay u gargaar, haddii laga gardaran yahayna u gargaar, iyuu rasuulku yidhi. Dee asxaabta halkaa su'aal bay ka soo jeediyeen oo labadan waxa weeyaan isdulmiyaya, mid waxa weeyaan aqoon bay u leeyihiin sidii loogu gargaari lahaa, oo waa kee ka la dulmiyayo ee laga gardaran yahay. Dulmigaasi wuxuu doona ha ahaado, naftiisii baa la dulmiyey, maalkiisii baa la dulmiyey, sharaftiisii baa la dulmiyey, waxa weeyaan markaa waa loo gargaarayaa. Kaa waxa weeye laga gardaran yahay ee xadgudubka lagu sameeyey, asxaabta rasuulku way ka dheragsan tahay sidii loogu gurman lahaa iyo sidii loogu gargaari lahaa. Ee waxay markaa nebiga weydiiyeen: kan isagu gardarrada wadaa sidee baa loogu gargaarayaa? Taasay nebiga ka faa'iidaysanayaan. Ilaahay baa yidhi: fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddaynidaan markaa wixii aynidaan aqoon u lahayn, dadka aqoonta la weydiiya. Diinta islaamkana cidda aqoon ugu horraysaa waa Nebi Maxamed. Nebi Maxamed baa markaa hor ugu hormoodsan. Sidaasuu markaa waxa weeyaan nebigu ugu cilmi badnaa oo ay asxaabtu ay markaa ay cilmiga ay ka baranaysay. Deedna markaa way su'aalayaan rasuulka Ilaah: haddaba kan gardaran sidee baan waxa weeye markaa ugu gargaaraa ee isagu markaa dulmiga markaa la imanaya? Taasaa waxoogaa ay fahmigoogii ku yar markaa ku yar qariib noqday. Markaasaa si rasuulku ugu caddeeyo iyay nebiga markaa weydiinayaan. Maxaa yeelay asxaabtu khayroo idil bay ku dadaali jireen inay nebiga aad iyo aad uga faa'iidaystaan bay ku dadaali jireen, inaa nebigu wuxuu yidhaahdo inay addeecaan oo ay markaa si fiican u maqlaan iyay ku dadaali jireen. Ilaahayna muuminiinta ku ammaanay inay yidhaahdaan: samicnaa wa atacnaa. Ilaahay iyo rasuulkiisu waxayna yidhaahdaan waan maqlaynaa, maqal aanu fahmayno, waananu fulinaynaa, waan addeecaynaa. Sidaasay markaa odhan jireen. Ilaahayna amray oo yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuul idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Ilaahay rasuulkiisu markay inii baaqaan muuminiintiiyay, wax noloshu inuugu jirto wanaagsani, sharaftu inuugu jirto, xayaatan dayiba, wakaa nolol wanaagsan oo fiican inuugu jirto, Ilaahay rasuulkiisu markay iniigu yeedhaan, iniigu baaqaan, marka ajiiba buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Dee saasay markaa u su'aalayeen kan isagu gardarrada la yimid ee dulmiga wada ee daalimka ah, bal sida laysku hortaagayo ee xadgudubkiisa markaa loo horjoogsanayo sidee baanu ka yeelaynaa rasuulka, sidee baa loogu gargaarayaa? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa loogu gargaarayaa, waxaa laga joojinayaa dulmiga iyo gardarrada uu wado yaa markaa laga joojinayaa. Haddaad ruuxa gardaran haddaba maaragtay gardarrada daa tidhaahdo, waad u gargaartay. Kolka aragti diinada loo eego.
Isagu ama ha u arko inaad u gargaarayso ama yaanu u arkine, waar gardarrada daa markaad tidhaahdo, waxa weeyaan waad u gargaartay. Haddii waxa weeye waxgarad yahay, uu diin leeyahay, uu dadnimo leeyahay, uu damiir leeyahay, waa inuu ku yidhaahdaa waxa weeyaan si fiican baad waxa weeyaan iiga joojisay qaladkii markaa aan waday. Waxaana markaa shareecadu inoo sheegtay ruuxa markaa qaldama haddaad qaladka ku eegto, dharaarta qiyaamaha inuu ku ashkataynayo, uu ku dacweynayaa, wuxuu kugu odhanayaa: Ilaahayow, ninkaasi wuxuu igu arkayey inaan qalad wado, inaan dulmi wado, maalinna ima odhan dulmiga iska daa, ima odhan. Hadda waxa weeye taasina waxay ku noqonaysaa ruuxa dadka wanaagga u sheegi waaya, xumaantana markaa ka reebi waaya, dharaarta qiyaamaha xisaabiyo iyo xuja u noqonaysaa. Haddaba waxa weeye dadka muslimiintii inay markaa isku gargaaraan cidda la dulmiyayo, ama fardi ha ahaado, ama jamaaco ha ahaado, ama bulsho ha ahaado, ama xisbi ha ahaado, ama dowlad ha ahaado, cid kastoo islaamoo la dulmiyayo, muslimiinta kale waa inay markaa u gurmadaan oo dhibaatada markaa haysata inay wax uga qabtaan. Sidaasuu lahaa Cumar ibnu Khadaab: inaan ruux muslima oo dhibaataysan inaan u gurmado oon u gargaaro yaan ka jecelahay jasiira carabiya oo dhan. Jasiira carabiyo baaxaddeeda iyo balladhkeega waa taqaanaa. Kolkaa waxa weeye ruux muslim u gargaaraan ka jecelahay jasiira carabiya. Ilaa jeera Cumar Khadaab sabankiisii koox idil ama jamaaco idil yaa nin iskugu tegey, kolkaasay markaa dileen, kowbay markaa ka siiyeen. Ilaahay wuxuu yidhi: walakum filqisaasi xayaat. Ruuxii wax dilay inaa la dilo weeye. Qisaastana waxa inoogu jirta buu Ilaahay yidhi. Ilaahay isagaa maslaxaddeenna iyo danteenna yaqaano, nolol baa inoogu jirta. Oo macnuhu waxa sidee, nin kasta haddii uu yidhaahdo haddaad wax disho waa lagu dili, haddii la yidhaahdo, hadduu yidhaahdo haddaad wax disho waa lagu dili, cidna dili maayo. Deedna nabadgelyada iyo nolosha yaa hirgelaysa. Cumar wuxuu sameeyey kooxdii ruuxa kalaata dishay wuu laayay. Deedna waxay bani aadamkii ku yar sheekaysteen oo ninka la dilay ninunbuu ahaaye, maa ninuu loo dilo, maxaa kooxdoo idin loogu wada dilay, jamaaco idil maxaa ninka loo dilay? Cumar bin Khadaab arrintii buu ka daweeyo, wuxuu yidhi: Sanca waa caasimadda Yeman wey, dadka u soo hoydo oo idili hadday ruux iskugu tagaan waxa weeyaan waa la wada laynayaa. Sidaa daraaddeed yuu Cumar yidhi dhammaantood bal iska daa kooxda ninka dishay, iska daaye, Sancoo idil hadday markaa u heshiiso, Sancoo idil waan dilayaa. Ahlu samaha iyo ahlu ardiga, samada ayaa degan, malaa'ig baa degan iyo arladii bani aadamka, hadday ruux muumina u heshiiyaanoy dilaan, ahlu samaha iyo ahlu ardigu naar bay wada gelayaan. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajasaau jahannama baa Ilaahay. Ruuxa markaa ruux muumina ku xadgudba naarta jahanabuu gelaya. Ummadda islaamkii walaalnimadeeda inay aragta weeyaan, wada dhalashadooda inay aragtaan weeye, dhaqankooga iyo danahooga wanwanaagsana ka dhexeeya inay aragtaan weeyaan. Wacdigan intaasun leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.